Sheekanaysaan muxuu ahaa? Daraawiish baa samaysay baan tahay, laannu waxaan waa ninkan shisheeye. Markaan kula kaftamayo ta Dhulbahanti waan ku kaftamaya, laannu waa Soomaali, aniguna Soomaali baanay. Markaa dad baa jira caadifad ku hadla, qabiilkuna wuxuu ku taro male. Dhulbahanta marka hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa, ilmaada reer Dhulbahantu idima gumaysan, gob Soomaaliyeed baa tiin, annagaa idii qirayna. Iminkana na xoreeya dadka inta hadhay, xoreeya inta hadhay. Weliba iminka bilada laydin siinayaa, inta hadhay xoreeya, inta hadhay maaragtay ee maalayacniga iyo maskaxda iyo jaahilnimada iyo cuqdiga iyo qabyaalada lagu beeray xoreeya, oo hal inta foosha xun dadka ka qabta. Nimanow, annagaa idin salaamayna, weydin salaamay Dhulbahanto. Ilmaada reer gardiya gartaba waa idi wataa anigu, nimanow.
War ninkan waa laandheere, wallaahi bilaahi. Saaxib, waa ku salaamaya, barasho wanaagsan.
Wallahi ninkani wallahi.
Abtiyaal, waa waxa doonaysa, halka doonaysa waa baalka.
War muudgal, way muudgal, waa lagaa soo reeyay muudgal, anaa kaa soo reeyay muudgal, muudgal.
Haye haye.
Muudgal niya. Gabay gaariya lahaa waxaa ku jirtay: gafkana bashar ba u tahay, haddaad ka karowda khalad, gobbay caadadeeda tahay. Wiilka haddeer hadlayey, wallaahi bilaahi tala waa nin goba. Gafkana bashar baa u tahaye, haddaad ka karowda khalad, gobbay caadadeeda tahay. Ninka gobka waa kii garaaba inuu gubeedka la xiisiray cari laged buu yidhahdaa, oo intaa jaafaajirqa iyo muran iyo qaraac buu la yimaadaa. Taas waa qodob, intaasaan kaga gudbaya ninka arrintii uu ka hadlayay isagu. Inuu arrinta gumaysigaa timi, arrinta gumaysiga Ingiriisku iyo Talyaaniba Soomaali beelbeel bay ula shireen, qoys qoys bay ula shireen, nin kasta waa la shireen oo waraaqay kala qorteen oo seex baa la kala qaata. War anagu meelaan seex ku kala qaadana ma jirto. Annaga iyo Ingiriis meelaan heshiis ku nahay oo aan seex ku kala qaadanay oo nabadgelya ma jirto. Tusaale, haddee ninka la yidhaahdo nin weyn waa ninka qolka iska leh, isagaa markhaati ii ah in adeerka isagaa markhaati gashanaya. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta Ilaahay baan kugu dhaarshay garaad. Meesha la yaa kaynta la yaa Aqalaale maxay ku baxday? Aqalaale maxay ku baxday? Aqalaale waxay ku baxday geela Axmed Garada dhan baa lasugu keenay oo aqal baa loo dhisay, geel baa aqal loo dhisay. Markaan Ingiriiska leelanay ee ceelashii Ingiriis tegey, geelasha Dhulbahaantee say maalintiina halkaa u fadhiya habeenkana u mirtaan baan aqal loo dhisay. Geelashee dhan baan aqal u dhisna. Waa kaymo inteesu jira, waa 30 kilomitir oo square ah baan aqal uga dhisna. Geelaasi maalintiina waa fadhiyaa oo meesha Aqalaala weeye, waa bohda dusheeda weeyaan. Maalintiina waa fadhiyaa, habeenkiina waa daaqaa. Halganka Soomaaliyeed horta halkaasa ka gaadhnay. Midna aan ku daro, meeshii ugu horreysay qaaradda Afrika aad aragteen intay leeg tahay, meeshii keliya lagu duqeeyey diyaarado waa Taleex. Ilma adeerayaal, saan cadeeruu ahaa, gumaystuu ahaa. Anugu ma qabo in lagu faano, anugu ma qabo in laya waxaasu noo dhisay, anugu ma qabo in laya halkaasaa dad baa halkaa waxbarasho loo geeyey. Anigu ma qabo. Anugu nin weyn baan ahay. Taariikhda Soomaalidana aad baan maaragtay u dhegaystaa, waxaan uga duubaa. Waxaan arkayay xitaa ee naxariista naasiyo Hurran wala, ninka la Hurran Walawal, maalmihii dagaaladii kalsi ay socsocdeen meesha la yidhahdo Gooja ay socdeen, ayuu wuxuu yidhi Dhulbahante waa nin war jeclaa Hurran Walawal ee naxariista naasiyo. Wixii Dhulbahante weligii looma gumaysan, cid gumaysadee ma jirto. Ingiriis markuu Laascaanood tegey, iyagoo waxa arkaana dilaya, iyagana wixii la arka lasoo qabay la xidhiyo la laynayo ayaa Ingiriis tegey. Isaaqa waxaan leeyahay baasha dhulka dhiga. Dhulbahantay si waxaad tidhaahdaan, Dhulbahanta maxaa dan inoo ah? Sidee baanu yeelnaa? Sidee baanu yeelnaa? Haddaana inaadeer Soomaaliya naf iyo maalba aana gelin, inaadeer taariikhda iskuullada layguma qoreen, taariikhda Soomaaliyeed layguma qoreen. Annagu Ingiriis meelaan ku heshiinay ma jirto.
Inuu Cali Daasho soo qabo.
Soo qaha Calibaasa waxa soo tuurinayay. Anigu Ingiriis meel heshiis ku lahayn maysan jirin. Waanu isleynanay, waana la duqeeyey. Ingiriis iyo Talyaani iyo Etoobiya inta waana soo weerareen, intuba hee Waana soo weerareen, waana kala calaf qaadna, waana kala tagna. Laakiin annagu meelan aan maaragtay aan Soomaali aan kula heshinay ee saan cadaale ma jirto. Waxaa la yidhi dashinariga laga daya xaaje kaa dadan, ninkay ka dadan tahayow Googleka weydii, Googleka hee weydii. Annagu in adeer reasonku waxa weeyaan, annagu haddii Ingiriis aan la soconnay ama aunu gumaystay, dee adeer dee haddaad tagtid maaragtay ee meelaha taariikhda Ingiriiska la dhigoo kale, dee annagu tagtay timaada waxaanu hayn mucaarad baanu ahayn, waan la dagaalaman. Soomaalina waa og tahay. Tusaale, ninka ugu mujaahidsanaa reer Burco wuxuu ahaa ninkii la oran jiray, wuxuu ahaa ninkii la oran jiray, isheeg, ninkii Burco lagu diri jiray ee mujaahidkaa la oran jiray Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir maadareyaal gabayadii laga tiriyay baynu garanaynaa. War Isaaq, haddaad dagaaltay, haddaadan wax la seexan, haddaadan nimankan aadan tuurta ku siin, maadeerayaal, reasonka Sheekh Bashiir Burco dhexdeeda lagu diray maxay tahay ee dhaqaalaha loogu bixiyey? Reasonka dhaqaalaha loogu bixiyey ee weliba gaaladii cagta la dhacayeen meydkiisii ee gabayada aragteen laga tiriyey, anigu dee wax la qaadan kara maaha. Haddaan guwa kuu kordhaa gabow mooyee ku tanin garaadiya waayo arag iluxma dhaanti geed. Wallaahi bilaahi talaahi, TikTok hadda rabdo 5 sana waa joogay ummadooda isdifaac, laakiin anigu waxaan u doodaa in rag wax isu qoro. Doodu inay madhalays noqoto no sax maaha, sax maaha. Dooddu inay madhalays noqoto sax maaha. Ingiriis ciddii tuurta ku qaadi jirtay, ciddii Berbere ka soo qaadi jirtay, ciddii sheekh keeni jirtay, ciddii ay beelbeel ula seexdeen, maaragtay ay leeyahay qaar baa xitaa saan baa ku kala seexanay, saan baa lagu faanaya, xitaa warqadda xitaa laga saan baa ku kala seexanay, waa la garanayaa. Anagu nimanka saancadalaha waa islaynay, ilaa iyo haddeertana waa ishaynaa, heshiis ma nihin, ma garade. Annagu waxaan keliya u dagaalanaa oo reason wax weeyaan, golaygii bidaf harakaas waxaa ku jirtay caalanka tolmoone waa hataarahayga iyo tobanaan kun baa kaga maqan oo tabaadiya. Dadkani shalay darad ba dhagaxa tuureen.
Iyo ma awowgey hadduu shalay hore dagaalami lahaa, maanta saa bilaa taariikh adduunyar waxay nooga tageen baldaawo.
Inaad
Wallahi inaad ku soco.
Ma inaad xitaa taariikh waa laiskula dhuuqi karaa inaad daadma hadeerto waxaad nin wax
Ma adiga awowgaa jannaduu ku jira, anigana awowgey naartuu ku jiraa, bal ma isma laba taariikhdu.
Haddaba iyo iska calaqal ba loma baahna, rag baa waxa weeye.
Muud calaa muud galnayow meesha background history taariikh waa la xoqanaya, muud
Taariikh.
War muud gal, muud gal, muud hala galo, muud hala galo, niyo muud hala galo. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, runtow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, markii Hargeysa dhexdeeda laga lahaa sidii habar dhali weeday oo dhabta wiilgal ku qaaday oo dhowaan eeb waxse Ingiriis dhaladkii waa ku dhaga beelaxgaa kaa nukada inaad soo adeerkaa ma ahayn oo dhaa iyo xiniinta adeerkeena soo kii lahaa ma aha, adeerkeena soo kii lahaa ma aha. Dalka ma lihid, anigaa ku iri dooroweynaha, anaa labada daarood midkood darajo moodayn, anaa diiday maantuu lahaa dunya iga hoo.
Anaa diiday daalinka wiilka.
Inaadeer haa ina markaa inaad taariikhda inaadeer waxaan ka hadlana waa taariikh, waa history, waa background. Inaadeer markaa wax iska celin iyo cari laga looma baahnee, taariikhda awowgaa kaaga tegay ku soo dhawow, ma garad. Marka waa islaamay dhammaantiin, sii daaya.
In badan baad dhegeysanayey, in badan baad aba raalli ahaada, aba raalli ahaada, in badan baad dhegeysanayey, waa hadasheen.
Abtida ka horeeya.
Walbahantay Isaaqba waa ku hadasheen, arrintuna caatifad maaha. Xaqiiqda.
Baana hadlinaada anaga maanta la hadlayo kaadi.
War waa saarnaa ilaa maanta bulsi horta inaad waa saarnaa.
Waa ka anaa ka soo horreeya lagu timi abti.
War anaa kaa soo horreeyey, tan iyo maanta waa saarnaa bulsi.
Hadal baa la su'aalay, inaadana ka jawaabi kaadi.
Hadal waaye, hadal.
Horta waan islaamayaa, ciid wanaagsan. Waxa weeye ma rabno inaan isku dambaabno, ma rabno inaan iscayno. Ragguna waxa weeye wuu gardhaqsadaa, waxa weeye waxbuu isweydiiyaa, waxa weye taarikh buu waxa weye isu geeyaa, waa la isasaxaa. Taas baan uga jeedaa. Waxa weeye anu cayna ma rabo. Waxa weeye cid baalka dhina taariikhda ka qaadi maayo.
Waxa weeye say tahay taariikhduna, waxa weeye waxaan doonayaa inuu mariyo. Anigu waxa weeye labada reerba waana, midna way i dhaleen, midna waana. Waxa weeye ninka ku qoran tahay, maxaa ku qoran? Gaas gaasoo abti shantii khusuusiga ahayd ee waxa weeye Daraawiishta ma taqaana ciday ahaayeen? Golihii sare ee Daraawiishta shan nin bay ahaayeen, ma taqaana ciday ahaayeen? Gaas gaasoo ka soo bax buudka.
Ku soco, ku soco, waana wahay, laakiin dee markii xaaladdu adkaad way ka baxeen.
Ma taqaana horta ciday ahaayeen, ciday ka baxeen markii ka baxeen?
Inaadeer de me inaad su-aal baad weydiisay, inaadeer markii nabaddu joogto xaaladdu
Waxaas mawduucaba kumay jirin iyo
Ukaadi horta, ukaadi, taariikh laga warramay, waxan waa taariikhi, ukaadi ninkan.
Mawduucii meesha yaallay usoo noqda, wax kale hayna gelinin.
Ninkan taariikh uu sheegtay, wuxuu yidhi abti adeerkaa taariikhda ka hadal buu yidhi oo sheegee. Ninkan su-aal buu weydiiyey, su-aasha ku celinayaa: shantii khusuusiga ahayd mataqaana ee waxa weye Daraawiishta ee golaha sare ahayd cidda ahayd mataqaana?
Dee goormay ahaayeen?
Ilaa dhammaadkii.
Dhammaadkii ma hayn, dhammaadkii ma hayn.
Ma abta waan ku caddaynayaa.
Sheekh Bashiir baa ku jirayoo.
Ah.
Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa. Sheekh Bashiirna Burco lagu dilay markuu Daraawiish ka baxsaday, Burco lagu dilay.
War shantii khusuusiga ahayd mataqaana cidda kale ahayd baan ku yidhi. Sheekh Bashiir ma kuma jirin.
Wade Isaaq bay ahaayeen, laakiin markii dagaalku xabaddu dhacday la dagaalamay.
Mataqa cidday kale ahaayeen shantii ma kala taqaanaa baan ku yidhi.
Dee nimankaas waa degay.
Shan nin bay ahayd. Waan kusoo gaabay shantii nin.
Beero Daraawiish nimankan yaynaan Yaynaan ku qabsanin.
Ukaadi. Ukaadi haddaba inaad baa la hadlayaa nin aamu.
Dooda sida kale ugu soo
Shantii nin baan ku yidhi ciday ahaayeen ma kala taqaanaa ciday kala ahaayeen?
Doodaada Isaaq bay ahaayeen. Maxaa reason aan u kala galay ima yaalla aniga dee aniga.
Ma shantii khusuusiga, ma shanta ma Isaaq bay ahaayeen?
Ay, Isaaq bay ahaayeen.
Ma shantuba?
Waayo.
Way kaa khaldan tahay haddaba abti. Shanta nin ee khusuusiga ahayd waxaa ugu
Wareere, bal dhamayso insha Allah markaas soo gelay. Nin weyna ma joogta aad?
Waxa weeye Sayid Cabdulle Xasan baa ugu sarreeyey oo meesha haystay kow. Waxaa ku xigay Muuse Boqolle, Muuse Shabeelle, Muuse Shabeelle oo waxa weeye nin Aadamadoobe ah.
Waa Isaaq, haye.
Waxa weeye waxaa ku xigay Ibraahim Shabeelle oo ah abaanduulihii Daraawiishta.
Waa walaalkii, waa walaalkii, ku soco, haye.
Waa walaalkii. Waxaa ku jiray nin waxa weeye magaciisi bahaye Majeerteena isaguna.
Dee sheeg.
Magaciisi waa maaka maa qaban maanta garaadku tirinaya, Garajaa tirinaya oo maanta waa iga baxsaday, laakiin kuwan kale waxaa iyagoo dukumentiga la soo diray oo qolo kale isoo dirtay kuwan balkeed. Waxa weeye ka kale Garajaama wuxuu ku sheegay Dhulbahante, laakiin anigu waxaan maray kaa kalena wuxuu ahaa nin Isaaqa. Saddex baa Isaaq ahaa, labana Daarood bay ahaayeen. Ninkii arrimaha dibadda uu ahaa ee hubka usoo iibin jiray mataqaanaa magaciisa ee gabayga u tiriyay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Waa ninkii saaradii Daraawiishta la baxsay ee carruurtii leeyay, soo ma? La soco.
Ina Shabe, waxa weeye Ina Shabeelle.
Ina Shabeelle maaha, magac ku leeyahay.
Arki maysid, Shixiri, Shixiri, Shixiri.
Ina Shixre weeyaan, daa ina Shixre, haa.
Ina Shixiri waxa weeye wuxuu ahaa ninkii Turkiga.
Kaas tuug hadda tuug baad ku faanaysaa.
Ukaayda horta habta kuwa ku sheegaya horta sida shaqasado dhacan ku sheegaya. Ina Shixiri waxa weeye wuxuu ka mid ahaa wasiir khaarijihiisii buu ahaa. Waxa weeye dibadda uga keeni jiray hubka, Turkiga uga soo iibin jiray. Waxa weye isagoo hubkii soo wada ayay qaar munaafiqiin isku direen. Waxay yidhahdeen ninkii Ina Shixiri Ingiriis buu u galay. Dabeedna waxa weeye dhooshi dhool dahabaa loo gelin jiray baa ciidanka waxa weeye sirdoonka Ingiriiska. Dhooshii dahabka ahaydna waa loo geliyey. Waxa weeye ninkaasi waxa weeye halkaasu waxa weeye ku tegey. Sagaal carruuruu dhacay, sagaal, hal inan moojaane sideedii kaleba qoortu ka jaray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Arki maysi ina Shiciriyo inamadaadii ubatay leen iyo gal oshka tolleydba gabayga aad uma qabtay halkaasuu mari. Marka waa la isku diraye hubkiina uu soo wadayna waxa weeye meel kale u leexiyey. Marka inamadaadii la dili, inamadiisii iyo xaaskiisii wuu joogay. Nin inamadii xaaskiisii jooga yaa goosan lahaa.
Waa goostay, waa goostay.
Ma goosan, ma goosan abti, ma goosan. Eeg, sagaalkii uu dhalay inan, sagaalkii wiila uu dhalay iyo xaaskiisiiba.
Runtow, runtow, inaad runtow horta, runtow.
Eeg, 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 in isqabtay oo waxa weeye uu gabay uu tirinayo.
Umay, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya. Waxaan kuu sheegaya oo keliya, mataqa, maya, waxaan kuu sheegaya oo keliya.
Waa iga
Maya, waa kaaga baxaya, maya, hal.